24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaamada Lughaya, Gargaaro Bari iyo Ceel la Helay oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay walaac ka muujiyeen dhuldaaqsimeed si sharci darra loo ootay. Waxaana odayaashan iyo waxgaradkani ka soo jeeda deegaanada Lughaya, Gargaaro Bari iyo Ceel la Helay ay warbaahinta u sheegeen inay cabashadooda u gudbiyeen xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, balse ilaa iyo hadda aan dheg jalaq looga siinin. Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Lughaya, Gargaaro Bari iyo Ceel la Helay oo warbaahinta la hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Aniga oo ku hadlaya magaca beesha Ciise ee korka lasoo gaabiyana loo yaqaano Badaraxaan, jooga magaalada la yidhaahdo Beeyadda Waale, amase magaceega labaad loo yaqaano Gargaara, ee ku ag taalla dooxa la yidhahdo Qabri Baxar amase Qolqol, waxa aan ka hadlayaa dhibaato weyn oo dhacday oo cimrigeygu inta uu jiraa ay tahay ilaa 4 bilood hawsheedu inta ay socoto, taas oo mashaakil weyn oo culus ah. Wixii xagga Ilaahay ka yimaadana cidima hor joogsato. Waan ku kalsoonahay wixii Alla keeno. Goobihii ka dambeeyey rabashku ka dhacay deg deg bay u gaadhay. Halkanse inay soo daydo way garan laadahay weli. Dawladdu waxay ka aragtay iyadaa og, annagu ma oginoo. Waxaa la yidhi indho dawladeed iyo dawladi indho qudhaanjay leedahay. Waxaa iyadu arkaysa dee annagu ma arkayno. Waxaanse leenahay dhibta halkaa ku jirta ee badha saabku uu sheegay, sidii badha saabku u dhigay baan annagu raalli ku nahay. Halkii uuna dhigay uu amar nagu siiyeyna waan joognaa, waase la dhaafay halkii.
San dooxa Qabri Baxaranba Gargaaro Bari oo beero ku tilmaaman baa laga hadlayaa maanta. Labada beelood ee meesha isku haysti waxa weeyi dad isdhalay, weligoodna wada ooli jiray meesha, xoolo dhaqatana ku ah. Kolley munaafiqiin baa soo hoos gashay. Waxaa loogu magac daray maduufaankii Sagal baa xoolihii mariyey, Muuse Biixi baa dhulka beerta yidhina waa la helay. Macnaha dhuuca u dhigan baa lagu beeray dhulka.
Beertu sideeday fidmowta in la qabtaana waa waajib sharci, waa loo baahan yahay. Qofkii sharci goostee beer inuu beerto doonaya ee sharciyan waa sax, laakiin lama ogolo in beer bilaa sharciga anigu halkan ubaan iska fadhiisanay, wax dhacaysa ma. Haddii aanu nahay beesha Ciise Weyne, waxaan maanta socdaa beeraha lagu maxalilayaa maaha beer. Anagu ma aragno ray ahaan, waayo beertu meel baa laga arkaa, goob keliyaa la arkaa, Qabri Baxar ilaa maa xuduudda Somaliland ay la wareegto Etoobiya oo Xariirad intaa intii udhexaysaa beeraa laleeyahay. Wax dhici kara miyeeta ma haddee ma noqon karayso beer, ma noqon karayso wax caynkaasi. Taa waxaan ku dhaafi oo kale xildhibaanada, qofka mas-uulka ah ee dawliga ah inuu fidmada reeraha dhex gala horta waa xaaraan. Degmada Lukayaad waxaan haynaa xildhibaanadoodii inay dhex galaan beelaha. Nin mishaar qaadanayo oo dawladda gunno ka qaato oo dawladda oo haddana ku dhex jira fidmada dawladda waa xaaraan weeyaan. Beelihii dhex gala waa wax mamnuuc oo aad u foolxun weeyaan, ha ka joogsadaan.
Waxa weeyi dadkaasi waa dadkayaga, waan wada dhalannay, tol iyo gacalba waan nahay, laakiin waxaan diidaynaa waxaanaan raalli ka ahayn oy nagu wadaan oo fidmo ah, oy dadka isku dirayaan oo isku dilayaan. Waxaan rabnaa annagu inay dawladdu sida ugu dhaqsaha badan wax uga qabato ayaan rabnaa dawladda Somaliland, annaga oo ku kalsoon oo ku taabacsan oy dawladdeedii tahay, oon sidaa ugu cabanayno inay sida ugu dhaqsaha badan wax uga qabato, oy ragga haddee le duurka iskugu jira ee qoriga wada cabaystay ee caymaha ku jira inay ku gurmadaan, oo maxay hayday annagoon dil iyo dagaal midnaba doonaynin ay ku kala gurmato dawladda Somaliland ooy si fiican wax uga qabato.
Ee Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba, bariya galbeedba, waxaa ka dambeeyey duufaan isaguna intii Alla u qadaray ku dhacay. Duufaankaas oo waxyeello badan u geystay beelaha barhkood iyo dhammaan intii uu ka gaadhayba. Maadaama sidaa ay tahay, dadku maanta dee qof walba wixii gaadhay dhibaatadeedii ee xagga maarata xalla kaga timiday, xagga Ilaahay kaga timiday, wuu ku kalsoon yahay.
Cali Qamcari, Sawir Qaasir Axmed Jiti, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.